Maanta colaad fara badan oo la qaatay ma laha xaqiiqdii. Hadda anigoo kale markii la dhaho colaad, haddii la dhaho kama soo qaat reerkaa Dhulbahante, Daaroodnimada iyo kablaxnimada ka sokow, isku hooyaan nahay, nin ogaadeen ahay, bahti macad ma ogdo adig.
Maasha Allah.
Yacni garaadka nama dhihin imaada, eeg weli Dhulbahantaa ku filan iyo meelahaas, laakiin hadday aa filinka sii fogeysaan waa imaanaynaa. Waa xaqiiqda, waa mugta. Ma rabno dhiig Soomaaliyeed inuu daato. Ain't no way maanta aan u doonayo nin walaalkay ah oo la soo khalday oo fikir extremist ah xambaarsan oo kuleh maba jirtid ba anaa kulahaa. Yacni meesh saacadday seexiyeen ma artaa meesha ugu dambeysay geeyeen. See oola hadashaa waay marka qofkii, see waxaan ooga dhaqdaa, see reality ugu sheegtaa? Hadda magaaladan laisku haysta Ceerigaabo, guryihii ugu horreeyey dadkii ka dhista waa la yaqaanaa, odayaal waaweyna ka sheekeynayo oo xataa oo ayaga Isaaq ah. But generationkan yar ee beenta laga soo xambaaray oo beentii gadmatay oo qofkii uusan hadli karin uu qarxayo, waxaa loo baahan yahay in loo dhimriyo, tartiib wax loogu sheego fikirkan khaladka ah ee dowlado shisheeye iyo balaayo ay xambaarsanaayeen oo basically loogu talagalay Soomaaliya inay handicap ku noqoto. Waana ku noqonnay. Waana kanaa qurbaha daadsan oo waxba meesha kuma hayno. Marka bal sidaan ku wada programkan ku wada dadka isu keena, cayada faraha badan daaya, aqoonta u kordhaysa, reality uu ogaanayaa. Khilaafka si kasta uu qaraaraado, annagana waa na huran tahay inaan xalinno, in aan xalinno.
Muudka gal, Axmedow, muudka gal.
Ayadoo uusan dhiig daadan maaragtay inaan xalinaa u baahannahay. Wada codkoraad tihiin, aad baa idiin salaamaya, especially walaashayda hadlaysay, gabadhaa bahti macad.
Thank you, Nadir.
Maasha Allah, salaa sare.
Qol Soomaaliyeed waaye, salaan sare, Nadir. Qol Soomaaliyeed oo dadka aqoonta iyo sharafta Soomaali baa iskale qolkan kusoo dhawow. Laisma caayo, laakiin weerarku waa badan yahay. Ugaaskuu shaqaysana u maleynaa qof
Kaa waa ku xigaa maalmaya mise waa laga horeeyaa? Imika anaa ku xigaa
May Maxamed oo wiilasha cusub aa u dhiibaynaa. Ah, Hurgufoo ku soco.
War hadalka aniga iskale.
Ani waa degayaa, ani waa degayaaba.
Inaad
Hadalka anaa leh, anaa leh, anaa leh, anaa
Ninkaasi waay, ninkaasi haa.
Haa, anaa leh, waa idinka soo horreeyey. Wararta 2025-tii baan
Wiilkanaa kaa soo horreeya, joog.
Iga soo horreeyey. Axmed.
War joog, joog, joog. War wax badan buu fadhiyay wiilka xishoodniyo. Qofka hadduu aamuso laguma
Ku xigso, adigu ku xigso, oday sii.
Haa, adigu ku xigso. Haye, isu daysta ballan.
Horta
Hadalkan iskale marka anugu kuma jiro miya macna?
Hurgufaa iskale. Isaga idinka soo horreeya maanta oo dhan.
Odayaan siiyaa. Haye, okay, ma waa ka degayaaba, ani waa ka degayaa, wax baan qolka saarnaa. Horta nin yahow, nolosha halkaa fadhiso, marba dadaa soo qabsanayo, marba waxaa waa la isbedelayaa. Qolkana waa qol Soomaaliyeed, nidaam leh, maasha Allah. Dadka Ilaahay barakeeyey, caqliga Soomaaliga haddaa maqasho waa dadka reer Awdala. Ilaahay ha barakeeyo. Aniga iyo xataa rag badan ay noo kala turjumin oo reer Sheekh Isxaaq ah oo aan saxaab aan nahay. Marka waxaan rabaa inaan hal question weydiiyo, wax xaqiiqa, wax dhaba, wax reality ah in laygala hadlaan rabaa, waana degayaa. Dadkana in loo sheego loo sharxana waa rabaa. Aniga from Muqdisho aan ahay, itusoo itaabsiya aqaanaa. Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo beesha reer Sheekh Isxaaq ee asxaabaha anagoo halkaa fadhiyo, walaalayaalo, waxaa tidhaahdaan dowladdii iyo ereyo badan, dowladdii Afrika ee ugu quwadda weyneed ee Siyaad Baraan ridnay iyo maanta xaalka meeshuu marmarayo. Walaalayaal, waxaan rabaa
Taada ku cayuuqtay, annaga waxbaana weydiini.
Maxamed oo muudka gal, muudkaa ku gaari karee.
Taada ku soco, annaga reer Sheekh Isxaaq magaca noo daa.
Muudka ka gal niyo, muudka ka gal. Reer Dhulbaantaa dhee anayd saaranta awowgaa dhali karee.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Qabiilka naga daaniyo.
Waxaan rabaa Marka haye, okay, marka waxaan rabaa beesha Somaliland, okay, dowladdii Africa ee ugu quwadda badneed oo Siyaad Baraan ridnay, af Soomaaligana annagaa qorno. 30 sanana intay Soomaali barashada ku jirtay waa dhisneedeen, hub iyo adduunyaan sameysanaa tiraadeen.
Walaalayaal, iyo waxa maanta dhacaayo bal isqabadsiiya, dadkana u sharxa. Waxaa la rabay inaad dowladda haddaad tihiin ee Afrika Siyaad Barre aarideen in Gaalkacyo in laga celceliye ahayd, Puntland iska daayay, Gaalkacyo in laga celceliye ahayd. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegtaan wax aniga dadka ay ii sheegayaan asxaabteyda. Nin reer Odana soo kala dhexgalo oo dhaha, "Niyahow, in lagu jeclaado haddaa rabto, inay ku jeclaadaan haddaa rabto, waa inaad dhegeyso keliya ugu dhex dhegeyso, ha ka hor imaanin, dhegeyso." Marka caqliga igaga bilaa wuxuu yahay dowladda Siyaad Baraa riday, xaalkana meeshaanu marayaa. Bal dadka u sharxa maxaa diiday Dhulbaanta inaad leftaan ay ahayd Puntland ku dartaan oo nilaga celceliyey Gaalkacyo. Waxa walaalayaal, bal isqabadsiiya, igana jawaaba, dadkana wax u sheego, u sharxa, aan wada dhegeysano, wax idinka faa'iidno. Dowladda Siyaad Barre riday ee quwadda badneed awoodda riday aaway? Maantaan rabaa inaa ii sharaxaan.
Gufo, adigana su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Taas waa u sheegtay, wayna ogyihiin. Su-aashaydu waxay tahay, niyow, dekada Berbera iyo xoolaha ku xidhan maxaa dhex yaala? Maxaa loo celiyey? Dowladda Soomaaliya maxay u diiday? Xoolaha ma xanuun baa laga helay? Ma si kalaa jirta? Adigoo dadkan iska dhaaf, dadkan waa Soomaali, dekaduna waa Soomaali. Maxaa ka jira xoolaha? Maxaa ku dhacay oo loo qaadi waayey? Maxaa dhacay? Arrintaa war ma ka haysaa?
Samsamey, arrintaa wax kala ma ahan, waa arrin siyaasadeed. Xasan iyo ninkaa laleeyahay Fiqi iyo howlaha ku jiro. Marka dadkan waxaa la dareensiinayaa inay yihiin ummad Soomaalida ka tirsan, ummaddana ay la mid yihiin, bannaankana aynan wax ka soo dhamey karin, looguna dabafeelo ummadda Soomaaliyeed wax walbo oo heshiisa ama qandaraas lala galayo in dowladda Soomaaliya mas-uul ay ka tahay.
Si sharciya in wax lagu dhoofiyo macnaha baa laisku diidan yahay.
Waa intaas. Si fiican, waa intaa oo keliya.
Thank you. Well, I understand now. Thank you so much.
Bas haddana su-aashaasna uga jawaabay, haddana su-aashaas ma uga jawaabaya, isagaa wadanaya.
Haya.
Su-aasha waxaa tiri dowladdii Soomaaliya aanu la dagaalamay baad tiri, waanad Dhulbahante maxaad iskaga celin weyda oo Gaalkacyo laydinka hanweeya baad tiri. Annagu dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre waa ka tirsanayn. Waxa weeye dhibaato uu sameeyey baanana kula dagaalanay, dhulkayagii aanu deganayn waanu ka sifaynay, laakiin dhulkaanu deganayn Laasacaanood ma ahayn, laakiin gobolka Sool baan deganayn, qayb ka deganayn. Laakiin adiga su-aasha kale aan kuugu soo celinaya waxay tahay, waxaad tidhaahdaan dowladdii Soomaaliya aanu la dagaalanay, magaalo madaxii waanu ka ridnay, way aad filla Wardhiigle oo keliya uga talisaan, eed Afgooye uga talin weyday, ee Puntland uga talin weyday, ee gobollada dhexe uga talin weyday, ee tii ugu dambeysay Laaskabooni adigoo one minute dagaalamin ee lagu laayo, lagu hurgufay? Bal intaa iga jawaab.
Su-aasha aan ku weydiiyey sida loogu talagalay ugumaadan jawaabin, dad badanaa lama
Waar waan kaaga jawaab. Anu dhulkay Siyaad Barre dhulkaygaanu ka saarnay Hargeysa.
Dhegeyso.
Hargeysa, Togdheer, Ceerigaabo, Sool Galbeed, intaasaanu ka saarnay, waana dhulka uu saaqdega weeyi. Waan kaaga jawaab.
Tan kale adigu
Intiina waan haysanaa maanta, eeg, intiina maanta waanu haysanaa.
Muudka gala, muudka gala.
Laakiin adigu laakiin adigu
Yaro muudka gala. Ninka hadalka u daaya.
Samsamay, naga qabada su'aalo dee keenaan waa waaliye naga.
Su-aasha kaliya wax ma sheeka caruureed waayaba xataa. War Hurgufow, dismiss please.
Haye.
Dismiss.
Maa hurguf samey ayay habeen walba intaasuna weydiiyay.
Ayay macaan, naga daa waxaas, waa iska sheeka caruureed waxaas. Maxamed laftigiisu waa daciif wallaahi. Okay, ku soco odayo.
Aan nacayne taada.
Iska daa naga niyo, waxaa wax ka sarreeya la isweydiiyaaye.
Hurgufo, ma dhamaysatay walaal qaali? Ma dhamaysatay mase waa?
Hurgufow, iska dhaaf in adeero, waxaas silly question waay.
Hadalka aniga muud gala, muud, muud, muud.
Qiimo
Anaa le hadalka. Hadalka aniga iskale, hoy.
Haa, adaa leh, adaa leh, ku soco.
War 2025-tii baynu maraynaa.
Hadalka taagtaaganna inaga daaya.
Haa, 2025-tii baynu maraynaa. Marka hore adduunku wuxuu marayaa in qof iyo cod la isku doorto. Ummad meel degan oo Ilaahay ku abuuray aqoon-yahan, mufakiriin, waxa weeye baan anigu odhanayaa anaa dowladiidiin ah. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Reer walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, majority gobolkaas Sanaag dadka Hartiba ah.
Bini'aadanka adduunka ku nool majority iyo minority, dadka codka badan iyo codka yar. Reerka Isaaq waxay ka soo galaan degmada Ceelafweyn oo ay qeyb ka degan yihiin iyo degmada Ceerigaabo ay qeyb ka degan yihiin, inta kale Hartibaa. Marka nimayow, riyadii ahayd dowlad baan ahay oo waxaan weerarayaa Muqdishoaan weerarayaa oo Farmaajo muxuu Garow ugu yimi oo Muqdishoaan ku duulayaa, waxaan u malaynayaa taas inay soo dhammaatay 2023-da, 25-tii Ogosto bay riyadaas horta soo dhammaatay. Maanta qofka ka duulaya Burco iyo Hargeysa, Xamar waa inay ogolaataa adduunka meeshuu tegayo ama uu sharci ka qaataa, oo markaan runta ka hadalno. Marka khiyaaligii soo dhammaa Awdal State iyo Khaatumo iyo Maakhir ee maanta waxay isu garabsanayaan saddexdaa dowladeed ee Soomaaliya ka tirsan, waxay isu garabsanayaan fikirka waxbaanu goynaynaa iyo annagaa dowladda iyo inay meesha ka saaraan ilaa Awdal in la socdo. Dhulkiina dadkii hadeer kala barayay xilligii dhulka dadka la sheegan jiray maaha. Hadeer Isaaq waxay sheegtaan meesha la yidhaha Gebile iyo Wajaale iyo waxaan ogaanay inay beelaha waxa weeye Godbiirsi inay leeyihiin dhulkaa. Haddana Isaaq baa sheegan jiray oo ilaa hadda kusii indha adag. Marka muhiimaddu waxa weeye maanta dalka Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya wuxuu garowsaday meesha in laga saaro fekerkan cadowgu uu soo abaabulay awalba Itoobiyaanku ay kasoo shaqeeyeen ah Soomaaliya in la kala gooyo. Awdal State calankeygii waka, Maakhir iyo Khaatumada ciidamadoodu way dhisan yihiin. Marka rabitaan bulsho meel degan, adeer, cidina waxa weeye kuma ciyaari karto. Xasan Sheikh baa yimi, madaxweynaha dalka Soomaaliya weeye, qodob dastuurigii ku joogaa meesha, saxeexa uu isagu qoro baa waxa weeye uu Cira ku shaqaynaya.
Alla ila hadal murtile oo sharaf
Bas haddaba waxa weeye ano yar baan yar baan waa ka hor Waa ka horeeya waa maanta
May Maxamed oo muudka gal, Maxamed oo muudka gal. Oday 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 baa iskale. Waryaa Ilaahay un wareeri, joog joog.
Okay,
War waa idin salaamay, bismillaahi, ninka odaga Dhaxlaya.
Odayga ku soco. Dal mar waa ku salaamaya Kaasim.
War akhyaartata waa idin salaamayaa dhammaantiin.